Howlgalkan ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka sameeyeen xaafado ka mid a magaalada Beledweyne ayaa waxaa lagu soo qabtay dad ka badan 150 ruux, kuwaasoo qaarkood ay ku eedeysan yihiin inay lug ku leeyihiin falalka amni darro ee marmarka qaar ka dhaca magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Taliyaha ciidanka militariga ee gobolka Hiiraan, Korneel Tawane Axmed Gurey, ayaa warbaahinta uga waramay waxyaabihii ay kusoo qabteen howlgalka iyo weliba raggan ku eedeysan falalka amni darrada ee ka dhaca magaalada Beledweyne.
Saakay 5-tii aroortii ama xilliga salaadii subaxnimo waxaan qaadnay operation weyn oo aan kaga baarayno nabaddiidka, dadka dhibaatada geysta iyo hubka dhibaatada lagu geystaba magaalada Beledweyne laba xaafadood ka tirsan. Waad ogtihiin, maalmo dhoweed waa tii dhibaato xoog leh ee ka dhacday meeshaan afaafka hore ee gobolka. Si marka arrintaasoo kale looga hortago, waxyaabahaas oo kale si looga hortago, sababtoo ah cadowgu markay kor ka yimaadaan waxaa dhacday magaaladii wax ku dhex maleegaan, qaraxa iyo balaayadii ku dhex sameeyaan. Saan mataqaanaa waxyaabaha uga hortagno iyo dadka kale oo dhibaatada wado oo nabadiidka ah ayaan hawshaa u samaynay. Hawl guud ahaan aan ku wada jirnay AMISOM, maamulka gobolka, hay'adaha kale oo ammaanka, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka adigu natiijo fiicana laga gaaray. Marka hore dad badan aan qabannay iyo hub ilaa 10 qoray iyo booshash iyo bisoolado. Kulley ayagana baaris waa la baari doonaa dadkaas. Hubkaa laftiisa ma dad ganacsiyaa lahaa, ma shabaabaa lahaa, baaritaan ku jiraan, booliiskaan ku wareejinay.
Cabdirasaaq Alcadaala, Kalsan TV, Beledweyne.